Brofesor Ibraahim Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanka ku nool dalka dibaddiisa, islamarkaana ah siyaasi ka soo jeeda Somaliland oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo mandaqada Geeska Afrika, ayaa ka hadlay qodobada hortaagan aqoonsi ay hesho dowladda Somaliland iyo waxyaabaha ilaa hadda loo baahan yahay in siyaasiyiinta iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka howlgalaan islamarkaana ay qabtaan si loo dhammaystiro hanaanka helidda aqoonsi caalami ah oo ay beesha caalamka wax kula qaybsato dowladda Somaliland. Waxaanu talooyin waayo aragnimo u soo jeediyey madaxda iyo haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Brofesor Ibraahim Meecaad ayaa dhanka kale waxa uu si faahfaahsan uga warramay halkii ay ka soo bilaabantay gobolnimada gobolka Gabiley oo wakhtigan ay xaaladiisu taagan tahay. Waxaanuu tilmaamay in gobolka Gabiley uu yahay gobol aan la sibi karin degmooyin darajo ahaan aad uga hooseeya, islamarkaana aan la dakhli iyo wax soo saar ahayn. Brofesor Meecaad ayaa tilmaamay, fartana ku fiiqay xukuumadihii kala dambeeyey ee ka soo bilaabmay xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale, Axmed Siiraanyo iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay hakradeen islamarkaana ay ka gaabiyeen gobolnimo dhammaystiran oo uu helo gobolka Gabiley. Waxaanuu talooyin u soo jeediyey waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gabiley, isagoo siyaasiyiinta kala duwanna ku tilmaamay kuwa iyagu wakhtiyada ay ku jiraan doorashada ama ololaha uun lagu beerlaxowsado in gobolnimo ay Gabiley hesho. Brofesorka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi sidan.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbih. Waa Ibraahim Maxamed Meecaad, waa Noofembar 9-keegii 2021. Laba point oo muqaarano ah, comparative, ayaa halkan in yar kaga hadli. Waxaan markaa u dambeysiin qodob ah dowladda oo ka daba taga xaalkoogu noqday marka wax dhacaan laga daba tegayo. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye Somaliland wixii ay soo martay iska dhaaf, 30 sano iyagoo horena dowlad u ahaa, iyagoo dowladnimo tii ugu dimuqraadiyeysnayd Afriqiya iyo caddeeyeen. Aduu conditionskii laga rabay dowlad oo dhan way keeneen. Maxaa loo ixtiraafi lahay ayaase hortaagan? Dadka hortaagan cadowga koowaad waa kan Soomaaliya iyagoo shaqo ka dhigtay cadaawanimada Somaliland ee ku qanci waayey xasuuqii ay yidhaahdeen kuwan dhulka waa in laga waayaa. Uu dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jawaabu yidhi kuwani baaqi bay ku ahaanayaan. Lamana al ard maydigaa dhulka leh ee sidii Ilaahay ay noqotay. Iyo cadow badanoo dana gaar oo u leh iska leh oo ictiraafkeenaasi u arkaya inuu wax u dhimayo. Marka cadowga Soomaaliya waynu arkaynaa, waa cadow dabadda ah wey. Iyaga cadowga marka la yidhaha de waa innagaa sheegnay dowladaha jaarka ah wadanahoogii ka arkaya inaynan helin ictiraaf, kuwii ay shaqadoodu iyo ajandahooga koobaad yahay cadaawadnimadeeda Soomaaliya la yidhaahdo waynu sheegnay. Taas waa Somaliland. Gabiley ayaa u cadowa, waxa u cadowa wixii xaqiga duudsiyaa u cadowa. Gabiley profilekeyga district iyo kuwa maqaam ay la joogto iyo kuwa ay maqaamka ka sarreysay oo wada gobollo noqday ayaan idiin sheegaya. Dowladihii hore Somalia Democratic Republic markii la ahaa, districtyada masalan Boorama darajada B yay ahayd, Laascaanoodna B ba ahayd, Berberina E ba ahayd, Gabileyna E ba ahayd. Waa laba E iyo laba B. Waa sida ugu kala sarreeyaan gobolnimada ee aan istab kalaba aanu harsanayn gobolnimada ugu harsanayn. Kuwa B-da ah wax u harsanayn horta ay yimaadaan. Sidaa markuu xaalkaa waa dowladihii caadiga ahaa. Siyaad Barre markii uu markaa dagaalka la geliyey dadka reer Somaliland oo markaa la odhan jiray reer waqooyi, iminkana cadowgu way yidhaahdaan, wuu u yeedhay gobollo distrigyo, afartaa distrigee markaa waqooyiga ahaa, labana ay ahaayeen labana B ahaayeen. Labadii biid ahaa ayuu ka dhigay gobollo, labadii eed ahaana uu ka tegey. Marka halkaa laga tago haddana Somalia Democratic Republic oo dhan dib loogu noqdo iyadoo isku jirta, imise district iyo ee ahaa waa Soomaali oo Somaliland ku jirto the whole country? Laba iyo laba, Afgooye iyo Qoryooley ee bay ahaana waa dhanka koonfurta. Districtyada kale B, C, D, whatever. Dhankeenna waqooyiga ahaa markaa la odhan jirayna Gabiley iyo Berbera ayaa ay ahaa, Laascaanood iyo Boorama B ba ahayn. Sidaa markuu xaalku yahay, Siyaad Barre markaa laba district oo B iyo laba gobol ka dhigay. SNM waxay soo gashay labadii gobole biid ahaa gobol ah, labadii eed ahaayoo weli distriga ina Cigaal, labadii isku daraja ahaayeene gobolnimo kama wada dhigina, mid unbuu ka dhigay isagoo aan ku macnayn karayn gobolkaa ayaa uga xaqlay gobolkan kale because of sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Shuruuday leedahay.
Darajadii eeday bay joogeen. Adoo calaa kullin ina Riyaalihii kaynta ku dhex tuuray wuu dhaaman. Wuxuu yidhi Gabiley waa gobol suge. Wuxuu markaa sameeyey, wuxuu yidhi labadii Afweyne ka dhigeen sideeduu ku ictiraafay. Lixda gobol iyo Gabiley buu markaa ayuu xaalku ahaa oo baarlamanka iyo waxoo dhan saasaa lagaga shaqaynayey. Markaa lixda gobol iyo Gabiley macnaheedu waxa weeye Gabiley waa gobol suge. Wax alla waxa gobollo leeyihiin iyo manashiibyada lambarkay ku leeyihiin oo 21 ahaa, waxoo dhan Gabiley way lahayd. Ina Riyaalaha ula yimi oo statuskii Gabiley ee gobol suge ahaa ee ahayd 6+1 iyuu Gabiley ku tuuray kaymo iyo dhul cidla ah. Uu yidhi gobollaan bixinayaayoo waa kuwa processkeygiina muu dhammayn. Waxa uu bixinayo procedureka wax eeya, wax biya, wax alla wax jiray ma jirin. Isku dhex markaa la abuuray iyo wax C ahaa, wax B ahaa, Gabiley weli eediiba la fadhiday. Marka waxa weeye markii Somali Republic jirtay Gabiley district A bay ahayd, kuwa kale Boorama, Laascaanood may ahayn, B bay ahaayeen. Markii Gabiley SNMT waddanka ay soo gashay ee in Cigaal meesha loo dhiibay, weli A bay ahayd. Ilaa imika eedii oo arbush badow laga dhigo 100 qolo la dhexgeliyey oo aan classification iyo waxba toona aan lahayn ayay ku dhex jirtaa. Ma xishoonayaane kolba xisbi baa u soo xaydinaya odhanaya gobol baan idiga dhigaya. Waxba waaba nahayba, wax nagama dhigi kartide, ka kac gobolkan aad ku fadhidaan, ka kac, ka kac. Qaar reer Gabiley waxay yidhi gobol mana siini. Adeer, wuxuu ku siin karaa ma jiro, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey, naxmaduhu wa nashkuru. U dadaal, u sheeg dadka annaga dulka. Markaa haddii aynu nidhi Somaliland adduunyadii kalaa duluntay iyo Soomaaliya, Gabileyna Somaliland baa duluntay. Xaqiiqtu waa inka lama wax la dul marmaro lama doonayo. Haddaba Somaliland duluntay, dembigii ka gashay Gabiley Somaliland waa maxay? Maxay u duluntay? Mid un baan u garanaya, Somaliland way xoraysa. Hadduu dembi taasi dembi tahay, taa un baan garanaya. 2 sannadood bay iyadoo aan jabhad iyo SNM iyo NUF toona jirin ay kaynta ku jirtay, oona inamada maxaan ku dhahdaa Gabiley laga masruufeeyey, wixii reer Gabiley dabadiyo gudahaba. Markaa korneeladii ugu horreeye baxay oo maanta Maxamed Kaahinkaas mujaahidkaas ka nool yahay, halkii ay ku hagaageen ugu horreysay adreska ahayd Afraad ba ahayd. Waayo SNM marka London unbay jirtay, xafiis London ahoo ay niman madaxii joogaan. Marka aasaaskii bay noqotay SNM, unugii dembigii halkaasay ka qaatan malaynaya. Wax iyaduna xusid mudan shacbiga reer Hawd oo iyagu markii lasoo qaaday Gabiley ay point A ay tahay point halkaa la socda, iyaduna point B ay noqonayso. Yani waa dhankii halgankii baan ka hadlaya, halkuu ka bilaabmay, halkuu halgankii ku dhammaaday, ee la fadhiistay, ee shirarka lagu qabsaday, ee ummaddaa la dul fadhiyey bilo, ee ayna ah iyo ux midna laga maqal, ee habeeniyo maalin xoolo la qalayay. Marka lasoo hadal qaado cid la dulmay, anu markhaati baan ayaan ka ahaa nimanka Laanqayrtaan joognay markii khilaafka iyo SNM-ta iyo nimankan korneylada madaxda ay isqabteen oonu khilaafka aan daminaynay. Laanqayrta intaasoo habeen baa noo hoyeen. Waxaan xasuusanahay hilib fara badan baana loo keenay. Waa habeenkii annagoo yaaban wada hilibkan way qaar yidhaahdeen jabadii. Markaa bacal nin walba bac buu sitaa, war xumale bacahun baa lagu yirtaa, beri subaxaad cuni doontaa. Dadkii noo dhigdhigaya waxay yidhaahdeen hilib maahay kusii gaadha, hilibka kusii gaadha. Waanu dadkaygii waftiga ahaa dabadaha ka yimi waanu fahmi weynay, soo nagan hilib cunayna, hilibka lagu gaadhaa. Markaasaa yidhi kana waa adhigay, hilib geelkii baa soo socda. Waa Laanqayrta. Waar yaynaan isdulmin. Gobolkaa Gabiley wax alla cid wuxuu yeelayaa xaq bay leeyihiin. Waxaan xasuustaa Afweyne marka inamada aanu saaray ee odayaashii iyo nimankii baayac mushtariga ahaa ee bakhaarada lahaa, Cabdilaahi Cabdi Koode, raggii barhka lagu toogtay ay ka mid ahaayeen, Jaamac Nuur ka mid ahaa, Aw Ciise Gacanlo Allah yarxamu dhawaan dhintay ka mid ahaa. Hadda rag aanan tirin karayn iyaga kuwa gudahaba ku jira, Cabdikariim iyo maxaan ku dhahaa, ragga gudahaba ku jira halkoogadaa oo dabadahan iyo Daahir Gabiilayana leeyahay xoolo lacag soo dira iyo Afweyne soo diray warar yidhi Jibraha Bakarow gobolkiina baa idin siinaya, ka baxa, waxan soo xoreeya nimada reer Gabiley. Allahu ghani bay yidhahdeen, way diideen. Maanta laguma wada hadleen, laakiin uma calaaleen. Waxaan kusoo xidhayaa nimanka reer Gabiley siyaasiinta, xisbi kasta ku jir reer Gabiley baata. Mid adiga oo meel ka khudbadeeyey ha tix raacin, kaa kalena adiga iyo ku tix raacin. Labadiinuba goolkiin waxa weeyaan waar gobolkan maxaa Somaliland ay ugu fadhidaa ka dulka ah kale waan hayaa dariiqadii u sheeg ummadda, waxba ha qarin. Haddaanad hayn Iska aamuso, shaqadaada yar hayso, laakiin idinku ha kala dhimanina. Idinku waxaad leedihiin only one ujeedo: dulun raagay oo la soxo. Waxaan kaloo xasuusinayaa Somaliland gobolka from ayaantii lasoo galay ina cigaalaha askarta la qaramaynayo raashin uma hayo ilaa yoomina haada. Dhulkoogii hadiyeeyey ee aan compensation laga siin ee ciidamada qaranka masruufa waa gobolkii? Lixda gobol bay ku wareegeystaan iyo ficiis. Noo sheega, ma jiro. Markaad dad meel ka kiciso, waa inaad meel fadhiisisaa, magdhabkiina waa inaad siisaa. Maanta waxay ahayd percentage inay Gabiley munashiibadeedu ay ku yeelato, maxaan ku dhaha, militariga beeraha loo beerayo iyo wixii kale laga qabanayaba. Halka nin geeliisii meesha u daaqaya layidhi geelaga ka tag, waxna lagu siin maayo. Somaliland bal noo sheega, ma jirto. Somaliland hadday doonayso in kuwa dulmaya Ilaahay uga exdo, uu yidhaahdo dulunka anugu waataan idigu yidhi bini'aadanoo iska daaya, dabeetana uu sidii kuwiina dulmayey ina xasuuqaya inooga exday ugu adoona. Hadday doonaysaan, gudihiina dulunka ka daaya, Gabiley ka dulka ah gobolkayga tomorrow morning baas gareeya. Waxbaanu iska kala qaadqaadina. Rag way caddeeyeen, waxay dhaheen anu maba ma ogoli. Wa biayi dami qutilat? Subxaan Allah, maxaanu ku dhimanay? Waxaan kusoo xidhayaa xuquuqda Gabiley markaan ka hadlayno, xuquuqda Hawdkana waa in laga hadlaa. Halgankii bay nimankaasi iyo ku suntanayeen, inkastoo cid waliba halganka ku suntanay dadkii markaa halganka ku jiray. Xuquuqdayada kama aamusayno, been dambana naloo sheegi maayo. Kuwiina dhexlayay inay caqli yeeshaan oy shujaacad yeeshaan oy waxooga miiska u garaacaan weeyaan, inay qof kale wax ka sugaan maaha. Soomaalina waxaan leeyahay, haddaad doonayso ina dulunka aad ka cabanaysa lagaa dulqaado, Gabiley dulunka ka dulqaado. Reer Hawdkuna abaalka leeyihiin maray. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.